Lama yidhaha badanka, inkastoo been tahay dee waan iska wada ognahay inagu markaan run iskugu dhaadhacno oo boqolaal reerood oo kala duwan ay kasoo jeedo furlaba xataa kuba yaryahayba mucaaridnimada. Abey waxa la in westernka iyo Faransiis la socdo. Abey waxaa laga yidhi, ninkan ma rabtaa inaad ritid? Haa, kaxayso nin furlaba ah. Wuu kaxaystay, halkii u sarreysay buu dhigay. Aadan Faarax meesha uu dadkeenna wax uga qabtay ma sheegi kartiin? Wax uga qabtay ma jirta de, ilaa dhiigooga inuu ku raaxaystay maahina. Marka waxaan in adeer waa la isfahansan yahay. Waa markii Aadan Faarax la dooranayay, nin kaleete oo TPLF-ta basaas u ahaanayay iyaa sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibay, Xasan Sheekh u dhiibay. Maad garanaysaa ninkii sirdoonka ah Xasan Sheekh ah? Maad garanaysid ninkaa? Isku daalaynaa wallah.
Ah, ma garanay, ma garanay.
Haa, waa inaad taana casharkaana aad soo baratin.
Ku soo celi magacii.
Ninka markii Aadan Faarax kursiga laga dallacsiinayey, ya ninka loo dhiibay ee TPLF u shaqaynayey ee sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay ma garan kartiin? Waa ninka Xawaadlade, TPLF buna ahaa. Maahin Mahad, maahin Mahad maa ninkaas waa Habargidurwe. Ninka Xawaadle, nin Xawaadle ah oo sirdoonka loo dhiibay.
Ha kan imika Kan imika laanta sirdoonka laga dhigay Soomaaliya laga eriyay waaye waxa la yidhaha garanaya waxa weeyaan waa xariif weyn
Haa, bal ku noqo oo halka Aadan Faarax halka uu joogay ee la dallacsiiyey, maalin baan ka sheekeynayay 2018, saa halka laga dallacsiiyey. Marka kaa uu dallacsiiyey, Ismaaciil Umar Gelina wuxuu sameeyey inuu halkan kaleeta Xasan Sheekh isla hadlaan oo nin TPLF u shaqeynaya uu ku kalsoon yahay oo sirdoon ah oo ninka Xawaadlaha, isagana in sirdoonkii loo dhiibo Xamar. Yaasiinkaas sareeya saafi, aad baa kuu salaamay inaad aad baan kuu salaamay. Kala garan waa adig iyo sareeya, sareeyadii kala saari waaye. Koley baan ku salaamay.
Ebro kus. Deetay kus.
Asalaamu calaykum, khayr, alxamdulilah.
Waa mahad.
Xabiibi, haa, haddaan garta, haddaan ku fahmay ya.
Mahad.
Mahad islaan maahay, ninka kale Xawaadle, ninka kale Xawaadle.
Mahad salaadana dhiib ahayd marka Dowladda.
May. May, markii labaad ee la dalacsiiyey Aadan Farax, ninkan kale Xawaadle hadda loo dhiibay dhawaan.
Mahad Salaad uu ka dambeeyey, magaciisa baa baxsay, uu ka dambeeyey Mahad Salaad.
Haa, uu ka dambeeyey, uu ka dambeeyey. Haa, uu ka dambeeyey. Ninkan Xawaadle imka loo dhiibay, markaa ninkan nin TPLF uu ahaa ya.
Waa gartay.
La reine de Djibouti ya. Marka waxa weeyaan wuxuu way isku xidhxidhan yihiin, innagii baa diidan inaan aragno dee.
Sitayba.
May.
Ma Soomaaliya ka hadlay mise awaalkii?
Magacii iga maqan. Soomaaliyaan ka hadlaya, Soomaaliya, Soomaaliya. Ninka sirdoonka imka magacii baa iga Sambaloolshe baala.
Kii Farmaajo la shaqaynayay ma?
Baala Sambaloolshe, Sambaloolshe, Sambaloolshe.
Ah.
Sambaloolshe ninka sirdoonka loo dhigay waa markii Aadan Faarax laga dalacsiiyey ee dhoweyd baa Sambaloolshan halkan loo dhigay inay isla ciyaarayaan jeega.
Way isla socotaa, bahashu way isku xiran tahay.
Dadkeenu iskuma geeyaan, waxba iskuma geeyaan, ma rabaan inay arkaan because waxayna laga dhaadhiciyey 20 sano Ismaaciil Cumar Geelle inuu coon iska jiifa yahay oo Khadra meesha maamusho. Taasaa keentay maalin kasta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sirdoonkiisa iisoo caayo u yidhaahdo innagu tiiba inagu quflantay, waa coon, waa oday dhaadhaan ah, meel walbuu ku seexdaa, isaguna wuu inoo matelay. Faransiisku shir iska tegi, European Unionka quuro uu quurinayaa, ragga sawiraya markuu quurinayo kama idhaahdo seedii sawirteen oo ii dhigteen, ila inagu lamaynu joogina, ma inagoo mucaarada la joogna? Ismaaciil yaa soo sawiro hurdadiisa inoo soo tabiya? Kuwaabaa loo soo tabiyaa. Waa tii aan ku qabsaday bukaaco, aan ka idhi codad baa loo soo dhiidhiibay, way shishiday. Waa tii Fu'aad telefoonka loogu geeyey, isagoo xidhan baa Fu'aad telefoon loo geeyaa, wuu iska soo duubay, nin haliyeeya wuu iska soo duubay. Intaa wuxuu kaga cabsiinayay ciidanka iyuu kaga cabsiinayay si ay u arkaan ka sidaan u galay baan ciidanka ninkii dhaqaaqana u gali doonaa. Anigu waan diiday videoyada inay soo baxaan because dad baa laga cabsiinayay. War videoyada ayaan la sheergarayn, war yaan la soo dhigin, war hala waxa laga cabsiinayay rag ciidan ah. Ninkaas sidaa uu u muurmuuray baa u muurmuuri doonteen. Wayna u hirgashay Ismaaciil. Waxaan ini weydiiyey, dadkeennu ma fikiraan. Bukaaco 100 jeer baan ku qoray Facebook ayaamihii horeys, waxaan ka idhi sababta ilaa Xasan Gulidlaa maanta codadkoogu ma soo baxaane, sababta ay RBB codadka u soo saaraysa iminka maxay yihiin? Alla nin baa la helay, waa la jabsaday, waa loo dhacay, marka baa ku ag yaalla Xasan Sheekh baahan kale ka qayliya, waa lagu daadanaya, waxba ha banaan bixina kan kale hasmi. War waxani waa been, war isagaa raalli ka ah, war waa tiyaatar, war waxani hadday run tahay wax kaluu ka hadlayo oo siraha la soo gudbiyo ma jirto. Laabla kac baa dadkeennii dilay. Waxa uu Ismaaciil doonaya baa lasoo gudbiyaa. Cabdilaahi Cabdi waxaa lagu leeyahay kan kaleete siraha isagaa soo gudbin jiray, waa la xidhay. Waxba maahan waxaas, securitygiisa u baqanaya. Wuu og yahay Cabdilaahi Cabdi tuu u sameeyey kuma dhaco Ismaaciil in Cabdilaahi Cabdi dilo, sababtoo ah Wuxuu u sameeyey buu ogyahay, siduu u gumaaday ummadda, uu u kala yaryareeyey, abtiyaaladii u galay yuu ogyahay. Waa securitygiisa wuxuu halkaa uga hayo xaafadiisa iyo intan u dhexee. Never inuu taabto Cabdillahi Cabdi, because Cabdillahi Cabdi shaqo 10 sano la qaban waayey buu qabtay.
Bewi.
Reerba reer.
Maxaa isku haysanaa annaga? Waxba nagama dhexeeye. Waa isaga waxa isku diraya de reer reer baa la isku kindiraya. Kolkaa taa haddaan fahmi lahay oon meel maaragtay aan wada dhigi lahay, dee waxbaa noo hagaagi lahaa.
Rutiigiisu waxa weeye maad qaataa diviser pour mieux régner.
Voilà, waa tii gumaysigii undi.
Iyo xabid kalu waxeeyo waxaa jirayay doonazani sosonkii Maraykanka kacaan baa jiray, Black Panther oranaya xuquuqda madowga u dagaaltamayay. FBI waqtiga waxaa haystay nin oranayay Edgar Hoover. Edgar Hoover wuxuu arkay raggan inay qoryo qaateen ay dee ka go'an tahay inay dhintaan. Muxuu waxeeyey? Colombia buu tegey, cocaine iyo waxa uu soo waxeeyey bahal droog raqiiso Maraykanka raqiiso oo la yidhaahdo crack ayuu soo waxeeyey.
Edgar Hoover moha? Ha ha, waa sax, horta.
Crack buu soo waxeeyey. Crack waa waxa weeyaan waa chemical iyo cocaine isku jirto. Ka waran xeerka Maraykanka, ninka nagu qabto 10 garaam oo cracka, 10 garaam hadda waa muqacad yar, ninka nagu qabto waa 20 sano xariga. Ninka nagu qabto maad qaataa rubuc kilo cocainena waxa weeyaan taqsiir. Hadda labadaba waxaa kala qaalisan cocainta kowdhi. Marka muxuu waxeeyey? Crackgii iyo kartiyadii ku afuufay mudugii. Crackgii bay bilaabeen dagaalkii de xaggii ka wada lahaayeen crack waa kuwa maanta arkaysid de, waa wala junkie. Marka Jabuuti Ismaaciil jaadkii never dimata buu usoo galayaa. Never dimata waana takhsiisan yahay, 11-ka waana fadhicilanayaa, abuduukaaba kuma jiraanba.
War waxaan usoo dhigay 6 sano ka hor. Adaa xasuusitan crackga iyo Edgar Hooverkan adaa i xasuusiyey maaragtay. Waxaan u soo dhigay buuggan hadda uu soo qoray Midnimo, Opium War buuggan la yidhaahdo. Shax bay iibinaysay Ingiriisku, Shiinuhu ka iibin jiray Ingiriiska. Dukaamadii magaaladii Ingiriiska oo dhan baa wada kioskayaal shaaxa noqotay, ma garatay? Kioskayaal shaaxa. Marka lacagna wuu qaadanayay, pound buu ka qaadayay. Way fikireen Ingiriisku, waxay ka iibiyeen opium, baashan opiumta la yidhaha, daroogada. Dadkii indhaha yaryaraa, boqorkoogii wuxuu arkay dadkii indhaha yaryaraa indhihiisii yaryaraadee bugdaara wada jiifa oo shaqaysan la. Opiumtana waa sida jaadkan iyo harooyintan iyo waxaan weeyaan mugta cirka wada marayo mirqaansan oo waa la shaqo beero, indhihii yaraabaa xataa xirmayba ya. Markaabuu boqorku, boqor damiir laba haashino, wuxuu ka yidhi: "War waxaan iga kala joojiyo." Ka yidhi lagaama joojinaya laga yidhi de baashan waa anagu business weyn, adiguba shaxbaad naga iibisaa, maxaad de ka sheekeynaysaa? War hooyadin u sheeg yidhi. Xabad baa lagu bilaabayba. Ingiriis iyo Maraykan baa halraha kala galay. 5 sano markuu socday buu yidhi: "Haye, bal waa yahay, xabadda iga joojiye." Waa laga joojiyey. Shaqadii baa lagu waday. Faransiis baaba ogaadayba inay buljad badan ka soo baxayso, indho yarti ay wada mirqaamayaan. Faransiis baa kula beeray, ka iibiya darogada opium warta mirqaankeedaay. Taayaradii yaryaraabayba taageenba, indho yarti labadii lugooda yaryaraaba erkii u taageenba. War adeer, indhaha unbay xidheen, sokon lugiina taagtay, iga kala daaya, ma Ilaahay taqaanin? Waa qasab baad ku cabaysaa, qasab kuma balweyn karo. Bahal la odhan jiray baa jira, gabal la yidhaa. Adeer, taayarad sheegaysaa, suulasha taagaa laga yidhi, waa nagu wadaynaa. Hadda caleen shaaxa ninkaa isna ka iibsanay. Marka Ismaaciilna opium wixii buu arkay, waa kuwan reer Jabuuti wada mirqaansanba, findhicilkiiba amaaha ku soo galaya, adaaba sheegayaba warkaaba hay.
Haddaad tagtid aday kula yaabayaan ma farin. War waa maxay waddanka saana? War sidan waa maxay? Kartiseed, anigu kartiseed baa tegey, dukaanadoo dhan Oromaale farin. War waa maxay Oromada dukaanada yeelatay? Waqtigeenii hore dee Oromo dhulka muu lahaan jiray, dukaan muu lahaan jiray, Ciisun baa wala lahaan jiray. Ha u badnaadaan amba reegeeda amba furabo reer Nuur ha u badnaadaan, ma fahatay? Dan war aaway Ciisii dukaanada lahaa aaw?
Ma jiraan, ma jiraan, nader, ma jiraan.
War may jiraan. Oromada baa la miskiinka baa shaqaysanaya, maxaa ku haysataa lagu leeyahay? Fahatay?
Wallaahi way yaabaysaa, wallaahi tacajub baa u dhimanaysaa.
Waddanka horta
Wadan maaragtay dadkoogii shaqo laayihiinoo dukaanadii commercigiina Oromo loo dhiibay, dee iyagay u shaqeeyaan.
Waa wada Carab edo, makaaxidu waa wada Carab. Meel kastoo kaafee ka cabisid amba ka quraacanaysid amba ka qadaysid waa Carab. Meel kastoo aad dukaanka wax ka iibsanaysidna waa Oromo.
Dee uu kuu diiday, uu noo diiday inaan dhulkeennii wuu kaaba dee waa dad la baabiinaya dee.
Edo, mid baa nagaga badan ninka Ciiso. Haddaan dhalinyarna waxeeyo Ciiso oo dhalinyarta baraarujiso oo Ciise jaceylkiina saa cisho oo Ciise waa Ciiso nina caarama dheero oo iskala qaadqaadkan iyo reereerha eesashadan.
Aa meel naska dhigo oo dhan naga saajista, ninkaa waan iska qaban. Laakiin tonka aad daayac tahay, dee daayac waxba muska qabtaa qof dayacan.
Waa run, horta way fiican yihiin iminka dadkeenii wax badan way fahmeen. Waana runtaa in maaragtay reer Jabuutigana la ilaaliyo, nin walba dee reerahan la kala qaadqaadayana riwaayadda la iska daayo. Waa runtaa inaad waa loo baahan yahay. Midda ugu muhiimsan ee aanu jeclaa 10-kan sano Facebook hadday noqotay iyo kolba analiisyadii waxa aan dooni jireen waxaa fiicnayd. Horta odaygii la odhan jiray waa sacsac oo waa doqon maaragtay. Horta Ciise wax badan bay lala fahmeen, anu waa tahniyadaya inuuna nacas ahayn, doqonka lagu sheega ahayn, oo khaayinka isaga iyo Xasan Madoobiyo kooxaani wax matalaya ay yihiin waa la fahmay. Awal laa ilaaha illa muxuu ogyahay odaygan dibrada weyn unbaa la odhanay. Dadka waba ku farxayaba isagna baga ima oga ima fahansan. Eeg qof ma aragtay nin wax kala garanaya markaad magaalada tiraahd waxa ma kala garanayo, isagu ma wada islaantiisaha wada aad tiraahd ma aragtay, dee waad ka jeedisay aragtidii dadku ay arki lahaayeen isaga.
Waa run.
Marka focuska Ciise wuxuu ahaa Qadraxayd ubadkiisa maxay kale halkan in lagu mashquuliyo ya iyuu ahaa. Laakiin maanta alxamdulilah inay dadkeenu fahmeen ay arkayaan ninka cuqdadu hayso een jeclayn inay cidi noolaato isaga maahayn inuu isaga yahay.
Horta
Marka taas waa muhiim in la fahmo siyaasadooda say u fikirayaan rejiimkani in la fahmo waa muhiim. Tan kale sheegaysid iyo walaaltinimada iyo in la ilaaliyo ma aragtay inay dadku dee dad walaala ayaan bareejibta ama Ciise ama waxana waa loo baahan yahay. Xabadda saddexaad aan u baahanayna waxa weeyaan inaanan cadow inaloo samayn. Hadday Canfar tahayna wixiina kala gaadhay maalin walba waan islayn jirno wayna kala gaadheen.
Waa run. Waa run.
Hadday Isaaq tahayna waa tol iyo xigaal. Hadduu Gadabuursi yahay waa sidaas leeg, abti iyo tol iyo xigaal. Hadday Hawiye tahayna sidaas leeg. Hadday Daaro tahayna sidaas leeg.
Waa run.
Waxa muhiim ah waxa weeyaan aniga cadow Ismaaciil ima samayn kartid. Adigaa cadow ah, adaa dadkayga usoo gelinaya jaadkii, adaa xashiishad usoo gelinaya, adaa usoo gelinaya gabdhihii inay 16 jir diskoota tagaan. 13 jir baa la sheegaya liiseyada iyo maaragtay siyaasaha ya yaa la sheegaya xashiishad iyo khamri ku cabaya.
Vibe wala cabaan vibe.
Ah ah ay.
Bulcoosta haddaad tagta ciyaalkeena bulcoosta waqtigeegii bulcoosta.
Waka waka ha marka ninkii cadowa in adeer ma ninka halkaa jooga muse ninka Puntland amba Xamar jooga amba Hargeysa jooga, labada midkee cadowgu ah?
Oroobiya iyo iyo
Hadee iskoolkaygii iyo jaamacadahaygii horteeda ogolaaday sharaabaliin baa la cabi jiray iyo maaragta xaydare iyo basbaas yar baa la cuni jiray. Wixii marka dadka ma diiriyaan baa lagu leeyahay, baytari baa la isa surayaa.
Baangilida vibeka iibisaba.
Yaa iibinaysaa baytari baa la isgelinaya ciyaalkii oo maaragtay heesa qaadayaaba soo hoyanayaba ad garanaynin.
Wallahi billahi. Xabidda ugu darneed madqata zaago, xabidda ugu darneed madqata.
War Yaasiin iyo Sikri waan
Baangileyda baangeeleyda oo iibinayso buuriga kurikurida ciyaalku gashanaya ka waran ka koobaad ka shanaad iyo ka lixaad.
Xamza waa kaa qaadanaya. Buuri ah.
Ha, buurigii iyo cangadhaha ma garanaysana?
Allah.
Ciyaalkii ka shanaad baa iibsanaysa kolka gaashaan maale oo naag lagu hayey. Wuxuu ku leedahay askarta iyo maanta waa garamariga waa yaabanaa ku yaroo abtuyaha ka doonay ahayd waa imika waa maxay waxayse gabadha daayo war buuri bay iibisaa, ciyaalka buuri ka iibisaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa ka shanaad wax buuri laga iibinaya fara.
War Saagow.
Makashanaad baa buuri cabaya.
Waa ka shanaad ah. La xawla walaa quwwata illa billahi alcali alcadiim.
Ha, buuriga cangadhaha ku
Xaawo Rashiide waa ku salaamay.
Billaah. Wallaahi waa yaab weeyaan. Haddaba war dee dadkan waxay ugu talagaleen dhalinyarada inaa la baabi'iyo.
Maraba daynu noolaadaan.
War wadankii waa waaso, war Sakariyow, wadankii waa waashay, wadankii ma jiro. Ismaaciil Cumar
Waa waa shayda see la odhan dee.
War wadankii aan garanayn dhulkii bangiya xaydarada lagu iibinayay iskriinkii yaraa furanka yaraa laysku laabaya ma jiro. Iminka islaanta halkii fadhiisanaysay waxay iibinaysaa buuri cangadhe mise waxay iibinaysaa hee alaabihii kale, xashiishadiiyo wixii ciyaalkii ilmihii 5 jirkaa sheegaysaa Xaawo Rashiidi. War 4 jirkii ciyaalkii kuwii saddexaadka ayaa ciyaalkii sigaarka iminka qaadanaya wadankii kaa 13 jirka iminka
Kalaaska afraad waa imse jir? Waa 12 jir meelaha mahay.
Haa.
Ha.
Bal eeg.
Ha.
Ku galaan dee ka afraad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saynkoom ugu dartay waa diiso
Ninka sankeem
Waa duus waxaas ma sankeen baad sheegaysaa?
war Sakariyow.
Ha.
War sankeemka ma garanaysaa iyo katremkii ciyaalkii
Ha.
Ma sankeen baa mise waa primaire wuxuu ka hadlay ma garan.
xaydarada usoo May.
Primaire ma garanay wuxuu ka hadlay. Ha.
Waxaan ka hadlay may primairkii hoose.
Ma primaireka Ma secondairkii?
May, primairkii hoose ciyaalkii semdeegii iyo baalkii semaagii ciyaalkii waa iminka sigaarka
Haa, waa primaire dee wuxuu ka hadlay. Haa.
Ha.
Ha, waa 12 jiro dee maahayn, waa 12 jiro meelaha maahayn.
Dee waa par là.
Ha, meelahaas marmarin anaa garanaya.
Waa 10 ans meelaha ka afraad waa 10 ans, 7 ans markay ku galaan dee 8 ans waa CP, CE1 waa 9 ans, CE2 CE2-na waxa weeyaan dee 10 ans, 10 ans.
Waa 10, 11, 12 meelaha un baa 10, 11, 12 meelaha un weeyaan.
Waa 10 jir meelaha.
10 jir, 12 jiro. Marka waxa weeyaan waa dad uu doonayo inuu xasuuqo, waa xasuuq caadi ah. Nacam, waa génération dhan baa la rabaa inay wada balwad midhan noqdaan.
Waa xasuuq Waa xasuuq dee marka caruurta
Markaas waxaa lagu odhanaya Canfar baana xasuuqday, halkee naga xasuuqday, kana xasuuqday.
Waa Primaire-kii waxaa balwad lagaga soo bilaabay. Seconde-kiina ka waran ciyaalkii maalka iminka seconde-kii dhiganaya cinquième iyo quatrième, dee waa ciyaalku iyakoo qaadka qamiistii iyo wixii waa la dhaafayba, qamiisa ma jirto. War ciyaalku iyakoo.